Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha waxaan idin warsadhay hugtii kaa yeertay howlwadaag aryay haaleeshay waa hurde.
Afkaaga hayso hoy ninkow, haddii kalento waa holce.
Aryaamaadoo saas u yaala anigii holci kara.
War bilaayada sin sheegasan bilaan iyoonay maalin ariiri walbaraw iyoonay lambarta kontaroolka fidhi ya bug kwerti.
Dugsi leesahay dibay ku rideen diin daradood.
War waa degmada Howlwadaag meesha uu qaraxa ka dhacay, dad aan waxba kala ogeyn baa tihiine.
Aryaadhaha waraad adduunya uga sabartiinaan idiin hayaa. Jenaraal Indhacadde wuxuu yidhi guddoomiyihii Shabaab ee Axmed Diiriye Abow Cubayda la dhihi jiray mugow xanuunsada isbitaal Ordigan ewelna la dhihi jiray Digfeer aa lagu daaweeyey. Ou yidhi xaa idin yaalhe xalayga daya.
War isbitaalka waxaa loo dhisay dadka xanuunsan in lagu daaweeyo, ninkuna waa xanuunsanaa.
War ninka aad sheegaysiinoo Al-Shabaab amiirka u ah oo aad leedihin isbitaalka Ordugaana lagu daaweeyey, macal isbitaalka Hargeysa waa lagu soo daaweeyey.
Oo Muuse Bixi miyuu ogaa?
Asagaaba geeya maha.
War ninka intaasoo isbitaal la geynayey maindha shareer buu watay.
War waxaaba cadaalad darro ah in dadkii qaraxii Soobo ku dhaawacmay dibidda lagu soo daaweeyo, ninkii qarxiyana Muqdisho lagu daaweeyo.
Warnimiya warka Jenaraal Indhacadde sheegi ii warkii ka horeeyey Abdalla Abdalla sheegi war ulusah inka bahi ana sababta oo eh meeli ma inka muuqate ino wal sirdoon leeraw ban la hayno dawladda oo dalka jaanta furun ee idi hagalaasiyona idi ka bahaasoba haliintona lanka ogayna marka Ilaahay hini nabad weela.
War Jenaraal Indhacadde waxaa kaloo uu yidhi nimanku ganacsatada suuqyada joogta ayay ka mid yihiin, dukaamadana iyaga canshuurta ka qaata oo xisaabaya badeecada taalla, ilmahoodii iyo xaasaskoodiina magaaladay degan yihiin. Marka niman yahow nimanku meel nagama jiraanoo waa nala joogaan buu yidhi.
Indhacadde asaga yaa u warrama? Maa taliyaha nabad sugidda laga dhiga hadduu saas wax u og yahay?
Waa u qalqaalisa, laakiin qof wax og lamaba rabo mahaan.
War marka qabaarmoog maa la rabaa?
Maya, yeesmeenga lafade.
War 20 jira la rabaa.
Madaxuu u xiiran yahay.
Warnimiya war mahaytana madiidi dalka dhangeeka Baydhowi imbatii oo ra'iisul wasaare khayranka wiinya.
War doorashadii Shariifka maa la qaban rabaa?
War dooga dooyinka daratoy dubintada meer harantidii markire danguud mambana dangaare walan bahi ra'iisul wasaaraha mayba Baydhow unseeday kasaasana guddoomiyaha baarlamaanka aayisa dhimati taasiya meelanka bahiya leeri madabadan madabadanoo koofiigu giri anila jaran. Warnimiyaw mayliyaabana ra'iisul wasaaraha dalka keegan hooltaaska wiin man yaalne.
Aryaada waxaan maqli jiray sabjoog iyo siyaaro joog Allaha kaa dhigo dad ku ducaysaayoo leh.
Warbay dhowar makaaytanashan macallimiintii dugsiyaalka qur'aanka fadhiyan dhammaantay war hawada aruuriyey.
Masabay ka ducayhaayeen.
Warka ninka dhex galo shubdhayaaq Abdullaad mayna la areey alaa qof $10 nambarkun ku tuura lankii ku tuuro waayna yaa weyla kalari.
Macallin warka kula naqaanaaye na dhegayso. Awkee Shariif shantasanu suroogi waa lufaylan yaha qobodii hanuun iyo baabuur buubow fuuli.
War aw Shariif ma xanuunsanee, been ha ka sheegin, waana musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed.
War Robow isagaba isagoo musharax ayuu yimid.
Warwar mahaysiine, madaxdii Geedland Kismaayay isugu tageen. Marka shirkaas waxaa abaabulay Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas. Xaaf iyo Waarana waa tageen, Aw Shariifna waa la sugayaa. Halkaasaa shantii dawladood ku kulmayaan.
Aryaadhaha Waare iyo Xaaf inay tagaan danaa qasbaysa oo taleefanadyaa laga qaba waayaa la yidhi.
War shirkaas looma dhama intay ka maqan yihiin Muuse Biixi iyo Yariisow.
Wartaa Ilaahay baa wax kaa odhanayee, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ururinayaa hantidii maguurtadahayd ee Somaliland.
Intou geeyahaa mugga.
Wareedhaa idiin warrame, madaxweynaha Soomaaliya Shiinaha ayuu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Wadahadalkoodii horena meeshii buu ka sii soconayaa.
Nin afhayeenka madaxtooyada Cabdinuur buu ahaaye, goormaa xilkaad la wareegtay?
War Gaalkacyo bannaanbaxaa ka socda.
Ewel xay guryaha ku dhex qabaayeen.
War gurigaa baaye, warkaa iga dhex gel.
Waxay ka bannaanbaxayaan dhallinyaro ku xidhan Garoowe. Wasiirka cadaaladda Galmudugna wuxuu yidhi dhallinyaradaas haddaan la soo daynin fitnaa ka dhalan doonta.
War reer gaalka ee fitnada tohata dhaladaasa uhug ama ee weli sheewasiyan dhahtaale war kale nadiif aniin hayte.
War nimanyow, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellaha Hoose baabuurkiisaa qarax loogu xidhay, ilaahayna waa ka badbaadiyo. Markuu ka tegey kadib uu qaraxii dhacay. Weriye khadka taleefonka kula xidhiiray ayaa wuxuu weydiiyey, guddoomiye, sidee wax u dhaceen? Baabuurkan culayska dareemay, marka in wax ku xidhan yihiin baan ogaaday, ayuu yidhi.
War mahaytan reer Baydhow heesen ay aamiin eh yeren ulun liin dhiibe oo akhyaar eh dhalalalan aw shariifa yeren.
Aamiin, aamiin.
War kuuma ducayn, korkaada ha qaacay ninka.
Uloosho wadha dheer ee maa aamiin ma eh, uloosho wadha dheer ee maa akhyaar ma ehe.
Dhabadaana isla nuugale aan ogaaya haddana matanaa ka dambaysa.
War dhabadu naas ma lehe, dadka beenta ka dhaafa.
War dadkii dhabad naaska nuugayaa joogeen niihow, indhaha shidana weligaaba adduunyada la soco.
Sidiinku duufaa idaymo dadkana saanaan u dilaa, sidiinku duufaa idaymo dadkana saanaan u dilaa, sidiinku duufaa idaymo dadkana saanaan u dilaa.